Wallaahi ku iman maayaan cagajuglayn iyo caburin iyo iraalli geli. Wallahi wax ku hagaagaya ma jiraan, wallahi wallaan idin maray.
Kuwii shalay rasaasta 17kiina la dhacayoo nagu xidhxidhayay baa maanta wasiirre ka ah ama injineere ka ah. Caaqil dembi aan faraha ku jiro, dembi markaan faraha kula jiro waa sax in la qabto. Amni darro haddaan kula jiro waa sax in la xidho. Dembi haddaan galo waa sax in la xidho. War madaxda dhaqanka hadday maanta marayso afduub, isagoo wasaaraddii arrimaha gudaha ka soo baxay ay afduub marayso.
Galabtoo ay taariikhdu tahay 3dii bishii shanaad 2026, waxaanu galabta halkan shirkan jaraa'id ee aanu halkan ku qabanayna uu daaran yahay xadhig loogu geystay magaalada Hargeysa Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaanu ummadda ogeysiinaynaa oo aanu u sheegaynaa caaqilka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Ismaaciil oo maanta ugu xidhan si sharci darro ah, sife aan sharci ahayn, isagoo aan wax dilin, isagoo aan wax dhicin, isagoo aan maxay ahatay cid boobin, isagoo aan wax lagu lahayn, sife sharci darro ah loogu ugu xidhan xarunta CID da ee gobolka Maroodijeex. Waxaa u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ugu yeedhay wasaaraddiisa, xafiiska wasaaraddu ugu tegey. Xafiiska wasaaradda markii uu ka soo baxay ayaa halkaa laga shirqoolay. Ma garan karno amni darrada ay dawladdu dabada ka riixayso. Ma garan karno sifaha sharci darro ee caaqil la doortay oo caaqil reerkii ah oo madax dhaqameed ah, qof madax dhaqameed ahoo wax alle wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu yeelay iyo wuxuu u geystay midna aana jirin sida loogu xidho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Maroodijeex ayaana xadhiggaa qabanqaabiyey. Maalin hore oo maanta ka horreysay baan waxaanu ka hadalnay magaalada Fadhigaab, annagoo oon maxay ahatay niman kaga cabanayna xisaab reer iyo xeer reer. Intaa ka bacdi ma garan karno sifaha ay dawladdu u soo gashay xeerka reerka iyo xeerka dhaqanka iyo arrimaha reerka ee bulshada reernimo ee qoysnimo u yaalla. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, wasaaradahaaga waxaa ka socda sife sharci darro ah oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Cabdalle Sandheere uu kow ka yahay, isagoo jooga wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha. Haddii lagu haysto dembi, wasiirku ha u soo bandhigo dembiga loo haysto, bal ummadda qaranka ha u soo bandhigo. Nimanka haysta ee odayaasha ah oo maanta aanaan damcinayno halkan wax ka nidhaahno, Siciid Yuusuf Ducaale iyo Faysal Abubakar Xasan, ha soo bandhigaan waxa uu ugu xidhan yahay taa iyo maanta iyo maalintaa. Ummadda ha la wadaagaan, bulshada ha la wadaagaan, qaranka ha la wadaagaan, dadka ha la wadaagaan, bal ha u soo bandhigaan waxa ay ku haystaan iyagu ee ay leeyihin waxaasuu noogu xidhan yahay. Mudane madaxweyne, arrinkayagu wuxuu daaranaa uu ku saabsanaa waxay ahayd xeer reer. Ma jiro caaqil caaqil xidhi kara, ma jiro caaqil caaqil maxay tahay caburin kara. Waxaanu leenahay arrintaas si hoose oo deeply ah ha loo eego, ha la soo farageliyo, ha laga fiirsado arrintaa. Waxaan ku darayaa oo aan leeyahay ninkaas xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Odayaashaana waxaan leeyahay wallaahi ku iman maayaan cagajuglayn iyo caburin iyo iraalli geli.
Wallahi wax ku hagaagaya ma jiraan, wallahi wallaan idin maray. Wax ku xumaanaya mooye wax ku hagaagaya ma jiraan. Waxaad iigu xidhan tahay waa raalli geli TV ku dhex qaba xarunta CID da. Weligeed hadday wax kasta qoraxda halkaa ka soo baxaysa maan laydinku raalli gelin caburin. Waan ballannay, geed hoostii baan ku ballannay, gurigeenni baynu ku ballannay. Haddii aad wax hagaajinaysaan oo wanaag sidaan oo odaytinimo sidaan oo waayeelnimo sidaan, caburin iyo cagajuglayn iyo digdig wax ku iman maayaane. Geedkii kaalaya. Axmed Faaraxna waxaan u gudbinayaa fariintan. Waxaan leeyahay, Axmed Faaraxow, dad wanaagsan oo ashraafa oo maxay tay tol jecel baa tihiin. Qarannimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada. Wixii qof khaldan taageeradiisa waxba idin keeni mayso. Tafaraaruqa iyo qabiil qabiil iyo qolo heer heerna waxba idin keeni mayso. Waxaan mar kasta aan dhiiri gelinaa midnimada Axmed Faarax iyo wadajirka Axmed Faarax iyo wanaagga Axmed Faarax. Waxaan leenahay reerkii jira ee jooga noqda, midnimadiina ilaashada. Dowladdana waxaan faraynaa wasiirka arrimaha gudaha, ninkaa odayga ah ee caaqilka ah ee uu shirqoolay, ee wasiir aad shirqooshay, ee shirqoolka kuugu xidhan weli, adigoo aan bulshada la wadaagi karin wax allaale wax lagu haysto, waxba laguma lehe, iska sii daa. Haddii aad la haysanayana aad haysanaysaanna, dee community iyo qabaa'il isu yimayn baynu nahayoo waxbaynu lagu heshiiyo, heshiiskii bulsho bay wax u dhimaysaa, wax yeelaysaa.
Kaygan shiraahid wuxuu saaran yahay sida caaqilka hore u sheegay, macnaha caaqil ku xidhan sharci darro ku xidhan Maroodi Jeex qaybta CID da 10 cashana ku xidhan, sifo sharciyana aan loo qaban, sifo sharciyana aan ku xidhnay. Waayo marka sifo sharciyana waa loo qabtaa, sifo sharciyana waa ku xidhnaa. Isagoo arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha u yeedhay oo ka soo baxay baa hortiisa lagu afduubay. Maxay u dhacaysaa markaa wasiirku inuu macnaha kooxdan burcadbadeeda ay qabanaysay macnaha u ballaminayey, u soo ballaminayay meesha macnaha rug la iskaga helo? Waayo habeenkii saddexaadee hore ka horreeyaa qabaala la keenay gurigiisa, magaaladu yaallaa, waa caan somaha, waa caaqil reer, dembi faraha kulama jiro, sifo sharciya looma qaban, awood sheegasho iyo gacan baa lagu qabta. Waxaan leenahay xukuumadda ilaa 17kii baan la soo dhacayn, 17kii waa la dhacna, raggii la dhacaanna haddaan cuqaasheeda halkaa jooga iyo kaa xidhan raggii la dhacaanna 17kii. Maantana raggii Ceel Afweyn baanu nahay kaadadka city. Horta marka hore afaanu ku maagno garan mayno. Waxaan leenahay wasaaradaha, madaxweynaha waxaanu baaq u diraynaa, soo farageli wasiir wasaaradahaaga. Shirqool baa nagaga socda, debadiin baa nagaga socota. Mid dowlad ku jira, kuwa maanta dowladda sheeganaya, dowladda ku jira ee macnaha haysta, waa kuwii nagu leynaya rasaasta nagala dhacayay, kuwii shalay rasaasta 17kii nala dhacayay nagu xidhxidhayay baa maanta wasiirka ka ah ma injidhara ka ah. Waxaan leenahay xukuumadda marka hore, waxaan leenahay faragelinta ha samayso wasaaradaha. Caaqil dembi aan faraha ku jiro, dembi markaan faraha kula jiro waa sax in la qabto, amni darro haddaan kula jiro waa sax in la xidho, dembi haddaan galo waa sax in la xidho. War madaxda dhaqanka hadday maanta marayso afduub, isagoo wasaaraddii arrimaha gudaha ka soo baxay ay afduub marayso, wasaaradda macnaha tii dhaqanka halkaa marayso, aanu qiimaha ku leenahay, dowladdaanu dhisanay meeday? Wasaaradaanu naloo dhisay maye? Ma kuwaasaa inuu xidhaabay isagu dee intuu afduubayo, macnaha inuu xidho bay ahayd, waaranka isaguu jaro, laakiinse inuu afduubo markuu marayo darinta marayo lagu xidhaabaa baa dhacday. Qodobka kale waxaanu leenahay, annagu waxaan leenahay marka horreysa xukuumadda, waxaanu leenahay wasaaradaha, ama amni ha ahaadeen ama CID ha ahaadeen ama macnaha ha ahaadeen arrimaha gudaha ha ahaadeen, madaxweyne waxaanu ku leenahay arrinka dee xukuumadda waa dhisaysee maanta macnaha tayeynteedaa taalla eh, wakhtigii baa joogaan u malaynayaa.
Waktigii la kala shaandhay lahaa baa joogay. Waxaan leenahay shaandhadaas waa nagu dhacday, xaqdarrana waa ku xidhay, shaandhadarradaasuna waa nagu dhacda. Dadkaad gaadhsiinaysa waxaasoo wasaarada ah. Laakiinse maanta waxaan leenahay qiimayntii macnaha madax dhaqameedka halkaa Somaliland waa ka weeye. Madax dhaqameedku Ingiriis baa sameeyey, ilaa iyo Ingiriis waa soo waxayni. Maanta wuxuu taagan yahay in wasaaraddu ka tirsanaa markuu yimaado la aftuubo. Halkaasaanu miciinka iyagu joogaa, soo maaha? Waxaan leenahay dembi lagu haystaa ma jiro. Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil dembi lagu haysto iyo dembi uu faraha kula jiro iyo xumaanuu sameeyey, soo ma garan. Odayaal annaga ah oo macnaha Siciid Yuusuf Ducaale la yidhaahdo iyo la yidhaahdo Faysal Abubakar Xasan, labadaasoo aanu leenahay reerka dhexdiisa aanu kula xisaabtamayna, haddana kula xisaabtamayno, baa ninkaas ku eedeysan yahay oo leeleeyahay raalli geli odayaasha. Raalli gelin mayno, waa la xisaabtamaynaa. Ila waa lexejeclo oo waa leenahay, waan la xisaabtamaynaa halkay maqaamkeedu noqoto. Annaga weeyi xeerka reerka iyo nidaamka reerka u taalla. Xeerka reerkana dowladdu nooma qorinti annaga. Xeerka reerka dastuurka dowladda Somaliland nooma qorin, annagaa qorannay. Reer waliba waa haystaa, madax dhaqameedkaa haya, guurtidaa saxeexday, aqoon-yahaniintaa saxeexday, magac iyo macnaha marshuuceeda aanu ku qaybsannaa baanu ku qaybsannaa haddii soo ma garan. Ninna nin awood sheegasho uga laha. Waan leenahay war annagu isbaktiimayno, waa kala gar qaadanaynaaye. Xukuumadda hadday cadaalad weydo ay noogu gar noqdo ama nagu kala celiso, yay noogu tegintee yani nabadgeliso. Haddayna nabadgelin weydana maanta 10 buu ku xidhan yahay, macnaha sharci darro 10 casho buu ku xidhan yahay. Waxaana leeyahay kii ameen raalli geliya mooyaane, yaa ila kiis hadduu haysto cagabadhu looma mariyeene. Kiis hadduu ku jiro waxaa laleeyahay kii ka noqo. Ka noqon mayno, waanu ku xisaabtamaynaa, annagay noo taallaa. Baaq baanu samaynay, reerka guurtidiisa iyo waayeelkiisa macnaha sameeyey, meel walba waa laga hadlay, naxariistuna waa daaday. Waanu muddadeeda waanu ku qaadanaynaa, annagayna noo taallaa. Waa xeer reer, waa dhaqan reer. Reerkii ay u ahaayeen ilmaadeer shanaad baanu nahay dee, iyo ilmaadeer lixaad. Waxaanu leenahay oo dowladda ka codsanaynaa, war dowladdu waa dowladda iyada soo dhisan, waa dowladda iyadii aanu maanta ilaa 17kii la dhacaynay, waa dowladda iyadii aanu ku canaqsanayn, cadaaladdeeda waanu rabnay, waa sugaynay. Laakiinse wasaaradii waa nugu ciireen. Xukuumadda u iili mayna, waxaan leenahay farageli madaxweyne, madaxweyne farageli cadaalad darrada maanta madax dhaqameedka maanta Maxamed Cabdi Ismaaciil ka kow yahay ee ku xidhan 10-ka casho ee macnaha u wasiiriyey mid dowlad ku jiraa tay loo soo xidhtay. Hadduu tay yahayna tay macnaha cadaaladdu tay tahayna dee talow tayga xukuumadda tayga ha hayso. Hadday cadaalad tahayna 24 saac naloo ka qaado, macnaha caaqilkaa xornimadiisa loo soo daayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii shanaad 2026, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoo daaran nucdiisu tahay arrinka xadhigga oo u xidhan yahay Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Ismaaciil. Hore waxaan u qabannay shir jaraa'id oo bishii hore ahaa, isagu reerka iyagaanu kula hadlaynay, dowladdana og baanu siinaynay. Halkanse waxaa ka dhalatay shirka jaraa'id ee hore Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil oo Hargeysa ku qabtay isna shir jaraa'id ah aan wada xisaabtanno midnimadii reerka iyo wadajirkii reerkana aynu ka ilaalinno hagardaamada iyo wixii keenaya burbur oo u xidhan intaa. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal xorriyatul qowlku xataa qofka shacabka ah waa xorriyatul qowl leh, waabase madax dhaqameed caaqil ka hadlay arrimihii reerkiisa. Waxay dhaawacaysaa qarannimadeenna, waxay dhaawacaysaa wax kasta aynu sheeganayno, dowladnimadeenna, cadaaladdii, xorriyatul qowlkii laynagu yaqaanay, intiiba waxbay yeelaysaa. Halkan baaqaan uga jeedana madaxweynaha qaranka waxaa weeye: mudane madaxweyne, Somaliland xorriyatul qowl leh, dimuqraadi ah, qof waliba hadli karo ayaa shacab iska daayey. Waxay maraysaa, mudane madaxweyne, caaqil ka hadlay xeerkii reerkiisa Kuna baaqay in gogashii reerka iyo shirkii reerka la isugu yimaado laguna wada xisaabtamo, in caaqilkaa sifa sharci darraa lagu xidho isagoo aan wax waaranay u iman, isagaan booliis uu yimi gacanta qaban, isagoo oo wasiirka arrimaha gudaha la ballamay habeenkii, subaxiina u tegey wasaaraddii. Markuu ka soo baxay uu ka tirsanaa wasiirka arrimaha gudaha, suuqa ciidan CID ka qabtay, kaas ciidankaasoo aan wax waarana oo qabashadiisa ah tusin, caaqilkaasoo qaba jirdil loo geystay, caaqilkaasoo xarunta CID da gobolka Maroodi Jeex ku xidhan maanta muddo 10 cishaa oo aan wax maxkamada oo rumaan iyo wax sharciya oo la geeyna aanay jirin. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dalku waa dalkayagii, xukuumaddu waa xukuumaddii, lexejeclaa naga haysa, hadallo kale ku hadli mayno. Mudane, waxaanu ku leenahay hoosu eeg, waxaad hoos u eegtaa arrinkaa aanu kuu sheegayno, hoos u eeg. Caaqilkaa xidhan sharci darru ku xidhan yahay, caaqilkaa hala soo daayo. Wax dembiyuu galay ma ogin, wax dembiyuu faraha kula jiray ma ogin, lama sheegin, ma jirto. Hadday jirtona dee maxkamadda sida sharciga ah looga caddayn lahaa oo loo keeni lahaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, arrinkaa caaqilka wasiirkaasi soo aragnayoo dee madaxweyne waxaa ka yimiba oo ka soo baxay caaqilka afduuban baa ka soo baxay. Markaa wasiir la hadli mayne, mudane madaxweyne, arrinkaa wax ka qabo, wax ka qabo, caaqilkaana xorriyaddiisa u soo celi. Qodobka labaad, Axmed Faarax Biciide, waayeelkiisa iyo guurtidiisa, waxgaradkiisa, siyaasigiisa, qurbajoogiisa, gogoshii shirka ee aanu dhignay way taallaa. Bishii Meyna maanta waa 3, waxa ka hadhay waa 22 cisho muddadii aynu shirku furmayey. Roobkiiyo naxariistiina waa daaday. Ha la yimaadaanu leenahay, ha la soo ajiibo. Midnimada reerka, wadajirka, horumarka, wadaqabsiga, wadatashiga intaba way inoo taallaa. Dad burburka yaqaanaynu nahay, waynu garanaynaa dhibaatada uu leeyahay. Marka taas baynu ka hortegaynaa. Shirka soo ajiiba, kaalaya, midnimadeena iyo wadajirkeena ka tashanaynaa.
Horta marka ugu horeysa baaqii ay cuqaashu u dirtay reerka ee shirka ay ugu baaqday baanu ku raacsanay haddaanu guurtidanahay oo taageersannahay kuna sugaynaa. Kaasi waa qodobka. Qodobka labaad, anigu cuqaashu dadkii nabadgelya loo igmaray weeye oo way hamranayaan, way hamranayaan. Anigu runtaan sheegaya, caaqilkaas wuxuu ku xidhan yahay sharci darro, waana masiirkii reerka dadkii cuqaasha u yahay baanu nahay. Haddaan caaqilkaa la sii dayn dhulka daya walahi samadaa ololey. Fadhigaabna waxay noqonaysaa marinkii Hormus. Runta baa la isu sheegaya, beeni ma jirto. Sidaasaan isku raacsanay. Caaqilkaa ha lagu sii daayo 24 saacadood haddaan bulshada la kicinayn.
Go'aankii hore ay soo saartay guurtidu, cuqaashu ku ballantay ee shirkii ay qabatay, haddaanu nahay guurtii reerta, horta saasaan ku raacsanna. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dowladda, caaqilka Axmed Faarax ee ku xidhan afduubka ee la xidhay ee wax dembiya oo maxkamad la geeyo oo dembiya aanay jirin, waxaanu ku codsanaynaa dowladda, annakoo aan cid markaa uga hamranayn, waanu cuqaashii reerka nahay, cuqaashuna waxay isku hayaan ee isku qabtaan annakaa guurtii reerka u maxkamada oo nala hor keenaya, kii dembi leh annakaa qabanayna. Laakiin dowladda Somaliland sharcigeedu ma yaal ee wuxuu yaallaa reerka. Caaqilkaa haddaan 24 saac ama dembi uu leeyahay maxkamadda lagu keenin ama lagu soo dayn, annaka hadhow caaqilka iyagaa xidhan, iyaguna cuqaashana ma odhan idinku reerka u taliyaanu kunays, idinku is ageesada oo isugaarsada maanaan odhan, oo idinku kala sarreeyo kala adkaada maanaan odhan, oo dawlad isku adeegsada maanaan odhan. Waxaannu u dirannay hawsha reerka inay ka taliyaan, wixii ay garan waayaana inay cuqaashayada waayeelka cuqaash ka dambaysa ee reerka u dirtay hawsha u dhiibay Ee xeerka u haya maxkamaddii reerkaanu nahay loo dhiibtay ee haysay baanu nahay, kuwii ka garnaqayaa, laakiin maxkamad kale oo reerka dowladda oo Somaliland u haysaa ma jirto, annakaa u hayna. Waxaanu leenahay haddii aan caaqilka ama dembi lagu soo maxkamadda la keeno, dembi lagu xidhay dowladdu ku soo ogin oo galay ku soo ogin, waxa lagu leeyahay mag kuma ogin, dembi kale kuma ogin, ama lagu soo ogin ama lagu soo dayn, yaa annaku cid danba aanu baryaynaa ma jirto.
Annagu hadalkii hore maalintii hore iyo ka maantaba waan taageersannaha. Cuqaashu hadday tiri de hala xisaabtamo oo ay tiri hala xisaabtamo, dee kabacdi ma duwan baan leenaha. Dad reer bay dee ayay ka talisay, ha laysku yimaado bay tiri. Waxaan ku yidhi wax dee ma garanaysaa ay cushi la geliyo, ma garanaysaa ay dee rag lagu afduubo, dee meesha may ma iyagu ma sheegin mana ol. Iminkana ninka dee adir iminka sida naloo sheegay dowladda haysata, dowladda Sanaagna waa anagu Sanaag baa joognaa. Wax wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah huluc baa ka karaya. Marka waxaan ku daan 24 saac haddaan lagu sii dayn caaqilka halkaa ku xidhan, afduubka ku xidhan.
Shirkan jaraa'id waxa maanta aanu kaga hadlaynaa, anigoo Maxamuud Salaan Cilmi ama aan kaga hadlaya, waxay tahay xadhigga Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan u aragnaa in sifa sharci darraa uu xidhan yahay. Dowladdu maxay tahay? Dowladdu waxay tahay waa la yaqaan. Dowladdu waxay tahay hooyada iyo ilmaheeda, caaqilka iyo suldaanka, guurtida, culimada iyo codkarka inay amnigooda sugto ayay dowladdu tahay. Laakiinse dowladdu ma aha in laysu adeegsado oo si khaldan loo adeegsado, oo weliba dad xasaanad leh oo cuqaala oo beel ka soo jeedo cuqaal u ah si sharci darra ah laysaga haysto. Waxaan leenahay dowladdu waa dowladdayda shalay aanu codkayaga ku soo saar, waa taanu codka ku keennay meesha. Caaqilkuna waa caaqilkayagii annaga oo beesha Axmed Faarax Biciidaa uu caaqil ku yaho, xasaanad ku leeyahay weeye. Ma aha in si sharci darra ah la isaga xidho, in si sharci darra ah uu isaga xidhnaado, in si sharci darra ah dowladda loogu adeegsado. Waxaanu leenahay dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha anigu fariintaa faraya, sida raggaa hore sheegay, 24 saacadood haddaan lagu soo dayn Maxamed Cabdi Ismaaciil, xorriyaddiisa loogu sii dayn, wixii ka dhaca isagaa ka mas'uula.